Maxaa ka soo kordhay guud ahaan caalamka, gaar ahaan musiibadii weyneed ee caawa ka dhacday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala marinka Gaza? Macluumaadyo badan oo muhiim ah ayaan kugula wadaagi doonaa qaybtan. In ka badan 50 dowladood oo Islaam ah ayaa muddo 10 maalin ku dhow waxay awoodi waayeen xitaa bakeeri biyo ah inay u geeyaan dadka shacabka ah ee muslimiinta ah ee ku dhibaataysan marinka Gaza. Mararka qaarkii waxaa kugu soo dhacaysa mahmaahdii ahayd, "Doqon waxay duudka u dhigataa yaan lagaaga darin." Muuqaalada caawa laga soo duubay cisbitaalka gantaalka uu ku dhacay midba midka kale waa uu ka xanuun badan yahay, laakiin waxaa aad igu sii xanuun badnaa wiil yar oo isaga oo dhiig ka socda, walaalkii oo dhaawac halisa uu soo gaaray, dhegta ugu sheegaya in uu kelmadda shahaadateynka ah uusan iloobin. Weliba wuxuu leeyahay, "Kor u qaad, ku dhawaaq, waxaad haysataa fursadaadii ugu dambaysay." Sawirkaanina waa mid laga qaaday magaalada Talaabiib. Waa hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz markii uu gaaraya magaalada Talaabiib. Dhulka ayuu xabadka dhigtay si uu dunida u tusiya dhinaca kale in duulaan lagu yahay Israa'iil ayna isdifaacayaan. Weliba sawirkan tafaasiil dheeraada ayaa laga bixiyay, mar kale ayaan gooni kaga hadli doonaa insha Allah, oo waxaa la sheegay inuu u ekaa sida qaab jilliin ah oo kale. Waxay dad badan isweydiiyeen, xitaa haddii seeriga digniinta la yeeriyey oo gantaalle ay ka baqanayaan, diyaaraddii ay ka soo degeen agteedii ayay xabadka dhulka dhigteen. Halkaas miyay tahay goob badbaada oo gantaale ay kaga badbaadi karaan madaxweyne Olaf Scholz iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socotay? Waa maya. Waxaa kaloo la isweydiiyey, ugu yaraan maxay u geli waayeen dhulka hoostiisa? Marka taxliilin badan iyo falanqayn badan ayay warbaahinta Carabta ka samaysay. Mar kale ayaan eegi doonaa insha Allah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa goordhow waxay shaacisay tirada dhimashada inay sii kordhayso, waxaana wasiirka uu shir jaraa'id ku dulqabtay dadkii la xasuuqay ee meydadka ahaa dhexdooda. Wuxuu xaqiijiyey dhammaan dadka dhintay inay ahaayeen dad rayid ah, cisbitaalkana mar walba loo keenaya sida inay tahay meel nabdoon, taasi oo keentay in boqolaal qof oo dhismayaashoodii ay burbureen inay cisbitaalka ay yimaadaan kana soo fogaadaan gantaalada tirada badan Israa'iil ay ku garaacaysa marinka Gaza. Hadalkii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil ay warbaahinta ay soo dhigeen, gaar ahaan barta Twitterka, oo ahaa in Islamic Jihaad gantaal ka soo baxsaday uu halkaasi uu ku dhacay, waxaa beeninaya taliyii hore ee militariga Israa'iil oo qiray in cisbitaalka Al Ahli Baptista la yidhaahdo iyo shan cisbitaal oo kale digniin la siiyo oo ah inay dadka ay ka baxaan, maadaama lagu tuhmayo in dagaalyahanada Xamaas ay ku dhuumanayeen. Sidoo kale waxaa hadalka beeninaya qoraal uu barta Twitterka soo dhigay afhayeenkii hore ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo sheegay in wax uu ku tilmaamay argagixiso lagu bartilmaameysaday gantaalkii ku dhacay cisbitaalka. Haddii aad xasuusataan, markii dagaalada Ukraine aynu ka warramaynay, Ruushka ayaa gododo la qoday waxaa lagu eedeeyey oo magaalada Kiyef agteeda ahaa inuu xasuuq bini'aadanimo halkaasi uu ka geysto oo ugu yaraan 300 oo ruux uu dilay. Caalamkii oo idil ayaa isla qayliyay, laakiin gantaalka caawa lagu garaacay cisbitaalkan dunida Carabta iyo Islaamkii oo idil ayuu kiciyey. Duqaynta marka waxay dhalisay caro aad u weyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa sheegay in dagaalka marinka Gaza laba mid inuu noqon doono. Tan koowaad, wuxuu sheegay dagaal baahsan oo gobolka oo idil ku faafa. Tan labaadna waxa uu sheegay inuu dhalin doono nabadgelyo iyo heshiis taariikhi ah oo Falastiiniyiinta ay ku noolaadaan. Sida haatan muuqatana, dagaalku wuxuu ku fidi doonaa guud ahaan dhanka gobolka, sababtoo ah Xisbullah cawada waxay jeedisay mid ka mid a hanjabaadaha ugu adag ee ay jeedinayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo waxaa mas-uuliyiinta Xisbullah ay sheegeen in maalinta biri oo Arbaco ah ay noqon doonto maalin caro oo aanan horay loo arag oo ka dhan ah Israa'iil iyo sidoo kale madaxweyne Joe Biden oo la filayo inuu booqasho uu ku yimaado magaalada Tel Aviv. Madaxweynaha Falastiiniyiinta wuxuu joojiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan, halkaas oo uu kaga qaybgeli lahaa shir ay yeelanayaan madaxda Masar ee Jordan iyo Falastiin iyo sidoo kale Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay si degdega u joojiso weerarada ka dhankaa dadka rayidka. Wuxuu intaasuu ku daray duqaynta Israa'iil ee cisbitaalka Al Ahli ay ahayd barta dhammaadka ee bini'aadanimada. Markii madaxda dowladaha Islaamka iyo Carabta ay wax tallaabo ay qaadi waayeen, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa guud ahaan shacabka muslimiinta ee caalamka ugu baaqay inay sameeyaan isu soo bax aad u weyn oo ay ku qabtaan magaalo walba ay ku sugan yihiin si ay taageero ugu muujiyaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqanaysa dowlado badan oo caalamka inay taasi ay ka jawaabeen, oo dad badan oo shacab ah ayaa caawa banaanbaxyo dhigaya. Shacabka isugu soo baxay magaalada Istanbul oo kale Waxay isku dayeen inay gudaha u galaan qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Istanbul, iyagoo ka falcelinaya caawa Israa'iil waxay samaysay. Agaasimaha cisbitaalka gantaalka uu ku dhacay waxa uu sheegay inay aad u adag tahay inay meedadka xitaa ay kala gartaan. Ruushka iyo Imaaraadka Carabta waxay goordhow ay ku baaqeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan deg dega isugu yimaadaan maalinta beri ah si loo baaro duqayntii Israa'iil ee cisbitaalka Marinka Gaza. Sidaasina waxaa laga soo xigtay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee dowladda Ruushka. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladaha Islaamka ee cambaareeyey waxaa ka mid ah Qatar, Sacuudiga, Jordan, Masar, Algeria, Lubnaan, Ciraaq, Turkiga iyo dowlado badan. Xitaa magaalooyin yaryar oo ka tirsan gudaha dalka Yemen caawa banaanbaxyo ayaa ka soconaya. Ismaaciil Haniya hadal kale oo adag ayuu jeediyey oo wuxuu yidhi tani waxay noqon doontaa bilowga weeraro kale oo Falastiiniyiinta ay ka geystaan gudaha Israa'iil. Markii dhacdadaasi ay dhacday kadib, Israa'iil ayaa soo saartay baaq ay u jeedinaysa muwaadiniinteeda oo ah inaysan u safrin wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan dalka Turkiga. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Ankara. Magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan waxaa la arkayay xitaa dadka shacabka ah oo soo qaatay calamada ururka Xisbullah. Waxaa kaloo la arkaya dadkii ugu tirada badnaa oo burburinaya dhismayaal ay lahayd hay-adda Qaramada Midoobay ee gudaha dalkaasi Lubnaan. Banaanbaxyada waxay ka dhacayaan xitaa dalal aan Islaam ahayn, oo waxa ay dadka dhammaantood samaynayaan banaanbaxyo ay ku muujinayaan inay garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, kuwaas oo dhibaato loogu geystay xasuuqii caawa ka dhacay cisbitaal ku yaala Marinka Gaza. Dalka Spain, dowladda Spain waxay goordhow ku dhawaaqday in deeq dheeraad ah la gaarsiin doono in ka badan 4 milyan oo yuuro ayna gaarsiin doonaan dadka shacabka ah. Waxaa lagu warramayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo joog hoose ku socda in lagu arkayo agagaarka magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay dhammaantood muujinayaan siday u caraysan yihiin. Magaalada Ramallah, magaalada Qudus, magaalooyin waaweyn oo ka tirsan guud ahaan dalalka Islaamka ayay banaanbaxyo waaweyn ay ka soconayaan. Adiga magaalada aad ku sugan tahay miyay ka soconayaan banaanbaxyadaasi oo kale? Sidoo kale goordhow dowladda Jordan waxay ku dhawaaqday in la joojiyay shirkii afargeesoodka ahaa ee uu ka qaybgeli lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo lagu ballansanaa in maalinta beri uu ka furmo magaalada Camaan. Goordhow waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan, waxaana halkaasi ka caddaanaysa in madaxweyne Joe Biden socdaalkiisii xitaa laga yaabo in dib u dhac uu ku yimaado. Xisbullah goordhow qoraal kale ayay soo saartay oo waxaa lagu yidhi: fariinteenna waa ay caddahay, waxaana xigi doonta maalin aan ka aargoosanayno dhanka cadowga ama dulmiga dadka geysanaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta ayaa ka codsaday dad kasta oo damiir leh inay ka qayb qaataan joojinta gardaradan, markhaatina ay ka noqdaan taageerada furan ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay siinayaan Israa'iiliyiinta. Xasuuqii cisbitaalka wuxuu muujinayaa wejiga dambiilayaasha Israa'iil iyo maalgeliyaheeda Maraykanka. Sidaas ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay Xisbullah. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa cambaareeyey banaanbaxyadu, waa isqabsadeen, waxaana looga soo horjeedaa wixii caawa dhacay. Mar walba waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.